Aad baan salaanta idinka qaadayaa dhammaantiina. Habeensi wanaagsan meel walba dunida ka joogtaan. Waan idin salaamayaa. Rabbi shrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul uqdata min lisaani yafqahu qowlii. Qof walba makaankuu jooga xilligay u tahay ayaan bartuu joogaan ku salaamayaa. Salaan dabadeed ii sheer gareeya. Inkastoo xilidhahay tahay aan soo galay aan ogahay waqtigii siduu jaanis oo ii saamaxo ayaan kusoo galaa mar walba. Taas waa taas. Wacalaykum salaam dhammaantiina. Fahad, Umu Abraham, Catiir, Xuseen, dhammaantiina, Maxamed Cabdulaahi, salaanta waan idinka qaaday. Doodeedu waxay daaran tahay saad la socotaan doorashada Soomaaliya saacadaha ugu dambeeyey wixii soo bixi doona Allahu aclam. Waxaan u guurayaa cajaladdan horta sheer gareeya, gruubyada ku sheer gareeya. Reer Nabad iyo Nolol gacmaha Ilaahay idinma gooye. May maqashin horta? Haddaa ima qashin oo ku maqalnaa ii soo qora. Iguuri oo igey meeshii lahaay ii sheeg magaceeda ahayd Garbahaarey ii galbi. Garbahaarey wafdi ayuu u diray ninkii ra-iisul wasaare Rooble ahaa, Maxamed Aadan Boqortooy. Aad baan salaanta kaaga qaadan adar, ii sheergareeye. Ninkii Roob lahaa Garbahaarey wuxuu geeyey Garbahaarey, wuxuu u diray wafuud. Wafdigaasi oo uu leeyahay soo fiiriya hadday suuragal tahay inay doorasho ka dhici karto 16-ka kursi ee Garbahaarey yaalo. Anigu ma aqaano Soomaaliya inteeda kale wixii ay reer Gedo, gaar ahaan reer Garbahaarey, ay uga gedisan yihiin oo uu asaga uu leeyahay doorasho meesha kama dhici karayso iyo arrimahaasuu keenay ninkii Roob la ahaa. Garbahaarey kama gedisano Baraawe iyo Baydhabo. Garbahaarey kama gedisano, maxaan ku irahdaye, Jowhar iyo Beledweyne. Garbahaarey kama gedisano, maxaan ku irahdaye, Garoowe iyo Boosaaso. Garbahaarey kama gedisan Dhuusamareeb iyo Cabudwaaq. Anigu ma aqaano. Soomaalidu waxay tirahdaa, aad baan salaanta kaaga qaaday Faaduma Aadan Dhoore, ii sheergaray cajaladan. Waxaan la yaabanahay qofka markuu adigu rabo inuu kula dagaalo meeluu kaa soo maro ma weynayo. Qof aan shaqa aan daacad uunan u ahayn haddii loo dirana siday tahay uma qabanayo. Ninkan Rooble ahaa waad la socotaan xaaladiis meesha ay marayso. Wuxuu raadinayaa sumcad xumo, Ilaahayna wuu aqbali doonaa sumcad xumadaas uu asaga adduunyada ka ummadda Soomaaliyeed uu ka baryay, Ilaahay uu ka baryayo. Wacalaykum salaam Cabdinuur Abati, salaanta waa kaa qaadin adeer, cajaladan sii sheergareya. Wacalaykum salaam Cashi Yuusuf. Ra-iisul wasaare Rooble, Maxamed Xuseen Rooble, wuxuu Ilaahay ka baryayaa foolxumo iyo dhibaato iyo qaxar iyo waxyaaba aan micno lahayn uu Ilaahay ka baryaya, wuuna helayaa inuu helayo laa shaki. Waayo ummaddan Soomaaliyeed kuwa ku habaarayo, kuwaad lugoynaysid, kuwaad dhibaatada u geysanaysid, maalmihii u dambeeyey reer Banaadir waxaad u gashay si aan weligeeda Soomaaliya, maxaan ku idhahdaa, cadaalad dartii ugu xumeed reer Banaadir ay ku habaarayeen. Meel walba habaar baa kaa daba socdo. Ummadda Soomaaliyeed way u jeedaa waxaad samaynaysid, waxaad ku dhaqaaqayso. Noloshaada waxay noqotay aniga igu shubo aan ku, maxaan ku idhahdaye, lacag igu shubo saaad adigu jeceshahay aniga aan kuu sameeye. Cajaladan sii wareejiye oo sheerta usii qabta. Magaalada Garbahaarey doorashaa taalo, 16 kursi xildhibaan ayaa meesha yaalo. Garbahaarey kama gedisano Baraawe, Garbahaarey kama gedisan, maxaan ku idhahdaye, Boosaaso, Garbahaarey kama gedisan Beledweyne, Beledweyne iyo Jowhar, Baraawe iyo Baydhabo, Boosaaso iyo Garoowe kama gedisano. Galmudug sidoo kale labadii degmo kale aydan ka Cabudwaaq iyo Gaalkacyo iyo Dhuusamareeb ha noqoto. Marka doqonnimada meesha uu asaga la soo istaagay waxay tahay waxaan dirayaa ayuu yidhi, ii sheeg wafuud. Adigaa baxayoo tagay magaalada Garbahaarey, gobolka Gedo adigaa tagay, gaar ahaan Baardheere iyo Garbahaarey meeshaa tagtay waa tagtay. Cajalad baa lagaa hayaa oo ayada isduubtay oo lagaa duubay oo cajaladaas aad leedahay Garbahaarey dad waxaa jooga ummadda Soomaaliyeed, dad wanaagsan baa jooga oo maxaan ku yidhahdayey, anaga kama hadlayno waxaad meesha la soo gashay oradoo dhaqaaji. Garbahaarey intaad gobolka Gedo tagtay ayaad waxaa tidhi dad wanaagsan ayaa jooga, amnigeeda waa okay, doorasha waa lagu qaban karaa. Maxaa iska kaa bedelay markaad dib u soo noqotood Xamar timaadeed adiga hadeertaan wafdi u dirayso? Nin hurdayo oo hurda ku jiro ayaa la kicin karaa, laakiin qof soo jeedo aanan rabin inuu istaago jiifka ka kaco lama kicin karayo. Farmaajo dagaalka kaala dhexeeyo ayaad u weecisay shacabka reer Gedo.
Farmaajo dagaalka kaala dhexeeya madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed oo kan maanta adiga kusoo magacaabay ah iyo kan biri ra-iisul wasaaraha kala keeni doona ah, madaxweynaha maanta hortaada taagana ay kan biri soo socdo, dagaalkii kaala dhexeeyay waxaad u weecisay Garbahaarey. Waxaad tiri wafdiyaan diraya. Wafdiga adigu aad dirtan waan ogahay, wax wanaagsan lagama filayo, dadkan uma soo sheegi doonaan. Hadday kuu keeneen oo wax wanaagsanna, doorashadaasay tahay ay u dhici doontaa. Haddayna kuu keenin wax wanaagsanna, waxaan ogahay inaad adigu tagtay Garbahaarey ood indhahaada ku soo aragtay gobolka Gedo, aad adiga ammaan kula dul dhacday shacabka reer Gedo. Aad tiri waa amni, waa meel laysku haleyn karo, dad caafimaad qabo wanaagsan ayaana jooga ayaa tiri. Mr Bahane, intaas aydoo marayso, maxay kaga gedisan yihiin reer Boosaasood iyo reer Garoowe? Maxay kaga gedisan yihiin reer Baraawe iyo reer Baydhabo? Maxay kaga gedisan yihiin reer Jowhar, reer Balcad, reer Jowhar iyo reer Beledweyne? Wacalaikum salaam Nuurti Yarow. Marka Baahane, reer Banaadiri ayaad soo dardartay, waxaad rabtaad soo samaysatay. Naagtii noo ahayd safiiradii Bakistan noo fadhisay, Khadiija Almakhzuumi la dhahayay, ayay ninkeedaad meesha keensatay si codka ninkeeda ay u siiso, afarta kalena ninkeeda ay cod u siiyaan. Asagaa sharxan, hadduu soo bixi waayana codkiisa inuu Sheekh Shariif ugu shubo, si aan maxaan ku yidhahdaa Farmaajo si la iskugu tago, sidii Xasan Sheekh Maxamuud la isugu tagay in Farmaajo la isugu tago ayay ku heshiiyeen. De ilma adeeradii iyo tan reer Banaadir hay ii dambeysee. Marka Rooblo, waxaan kuu sheegayaa reer Gedo waa dad gob ah oo maxaan ku yidhahdaye Soomaaliya inteeda kale 91-kii xataa dad kale iskugu tagayay noqdeen. Dir iyo Daarood, Habiyi, Dir iyo maxaan ku yidhahdaa iyo Daaroodka qeybtiisa kale iyo maxaan ku yidhahdaa iyo Habiyi isla socda iyo Digil Mirifle, dadkii maantana ma taagna maxaan ku yidhahdaa waan ka go'aynaa Soomaaliya inteeda kale. Ma doorashadii ayagu ay adigu aad ansixisay oo 17-kii Sebtembar la ansixiyey, oo maxaan ku yidhahda 16-kii Februaayo Baydhabo lagu ansixiyey, oo Muqdisho lagu ansixiyey, ayaad maanta rabtaa inaad gacan bidixaysidood oo adigu aad ka dhigtid Axmed Madoobe iyo Kenya waxay kuu soo sheegeen ayuu ummaddan la soo doontay. Axmed Madoobe iyo Kenya waxay u soo sheegeen ayuu ninkan la meeraysanayaa. Wax wanaagsan ummaddan uma hayo. Dagaalka Farmaajo kaala dhexeeyo wuu kaala dhexeey, laakiin kala saar doorasho iyo heshiis waxay ummadda Soomaaliyeed ku heshiisay ayaad rabtaa adiga inaad. Haddii taasi ay dhacdo, hal shay baan kuu sheegayaa: Koonfur Galbeed xildhibaanada ka soo baxeen doorashada Soomaaliya kama qayb qaadan doonaan. Marka haddii reer Garbahaarey loo diido inay doorashadooda ayagu qabsadaan oo aad gacan bidixaysid, xildhibaan ka socda Koonfur Galbeed doorashada kama qayb galayo, doorashada Koonfur Galbeed kama qayb galayso, waayo heshiis bay Soomaaliya wax ku heshiisay. Heshiiskaasi fuli. Haddaad fulin weydid, adigay hooyo ku leedahay, adigay aabbo ku leedahay. Nacasnimada qaabdarada ah oo aan geed loogu soo gaban, cidyahaad ku diriraysid, foolxumada kaa muuqato, xasnimada kaa muuqato, ciilqabaad tahay, nin ciil qabo oo maxaan ku yidhahdaye aarsasha ku jiraa tahay, nin ciil qabo ayaa tahay. Axmed Madoobe 8 sano, 16, 13 sano fadhiyaa magaalada ii sheeg Kismaayo. Sheekh Shariif ayuu lugooyadan ku hayey, Xasan Sheekh Maxamuud uu lugooyadan ku hayey. Ya reer Koonfur Galbeed ayagoo sideed lix gobol ayagoo u dabaaldegayaan, ninka maanta Jubbaland madaxweyne ku-xigeenka ka ah Maxamuud Sayid Aadan iyo Madoobe Nuunow oo madaxweyne ku-xigeen ka ah Koonfur Galbeed, oo lix gobol Dir iyo Daarood iyo Digil Mirif iyo Hawiye buu dhan, Soomaali Maxmed lixdan gobol u dhan tahay, ayaa Xasan Sheekh Maxamuud dambiil ku soo riday, Shariif Sakiin u keenay Baydhabo oo dhibaata ummaddan dul keenay. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa meesha keenay, u ansixiyey ninkaasi. Haba ahaatee reer Gada ayagoon rabinaa la juujuubayoo la geeyey Kismaayo. Kismaayo imisuu ninkaasi ku cunay, uu ku dilay, uu ku rafaadsaday, imise ugaas, imise qabaa'il ugaasyadooda uu meesha ku cunay Kismaayo. Axmedow, idinkaad ogtihiin Kismaayo Jareerweyne ogaaskoodaa lagu dilay, qof gaal jecelaha lagu dilay, reer Sada intaasaa maxaan ku irahdaa ayaa ka baxday. Qabiil uunan ninkaas ninkii hadlo Kismaayo xeebta Goobweyn oo ku biyo cabsiiya. Axmedow, meesha cid ka hadli karta ma jirto. Waa jaajuus sirdoon Kenya meesha u fadhiyo, waa jaajuus sirdoon Kenya meesha u fadhiyo, ummaddan aan ka xishoonaynin, Ilaahay ka baqayn, Alla rasuulna aqoonin. Marka in adiga laguu soo walaalkay Axmed Madoobe, walaalkay Axmed Madoobe, walaalkayga Axmed Madoobe, warqadii aan isla ansixinaynaa, walaalkayga Axmed Madoobe, doorashadii aan qabanaynaa, walaalkay Axmed Madoobe, walaalkaaga waraabaha cuno. Maxaa kaa galay Axmed Madoobe? Waxaan Soomaali baa ku heshiisay. Soomaalida Axmed Madoobe qudhiisa asagaa saxiixay. Wuxuu saxiixii rabaa hadda inuu ka baxo, adigaa lagu soo wakiilanayaa. Micnii Farmaajo dagaal kaala dhexeeyo, waxaad rabtaa inaad ku aamusid, ma soconayso. Nacasaa tahay kowdheh. Waxaan ummadda Soomaaliyeed baa ku heshiisay, waxaan soconaynin ay Soomaali ku kala tegayso.
Ay Soomaaliya, maxaan ku yidhahdaa, mar kale ku kala, especially koonfur dadka jooga, ay ku kala tagayaan, las dul istaagi doono, runta la isu sheegi doono, dhiig badan uu ku daadan doono, ay Soomaaliya ku kala irdhoobi doonto, ku kala uqdudoobi doonto, ayaad haddeertaan samaynaysaa, aad ku dhaqaaqaysaa. Ra-iisul wasaare Baahan, cajaladaan share garay, sheertiina maaha reer Nabad iyo Nolol. Taasi waa taas. Marka dadkii uu diray wafdigii uu diray way tageen, qosol baa ka muuqday. Kolley hadday bakti iyo nijaas la soo shir tagaan oo la yimaadaanna, wuxuu wax loo sheegi kara dadkan, wax loo reer Gedo way yaqaanaan, saanna way yaqaanaan, saanna way yaqaanaan, dagaalna way yaqaanaan, nabadna way garanayaan. Ma marsiin kartid. Adigaa taangiga, maxaan ku yidhahdaye, Kenyaatiga hoosta habeenkii dhex seexda, adigaa Kenyaati meesha ku keenay, adigaa Kenyaati meed baan la soo galay Kismaayo ku oysa 24-ka saac. 24-ka saac waxaad la soo gashaa meed baan la soo galay magaalada Kismaayo. Cajaladaan share gareeya, meed ayaan Kismaayo la soo galay. Haddaad Kismaayo meed la soo gashay, yaa Tahliil cabaayo ku yidhi nin Gada ka hadlayaan arkaya, yaa bii Samsam, yaa bii Samsam la soo galay magaalooyin kala duwan, yaa cid bii Samsam cabaayo ma jirin, mooye sax qof cabaayo ma jirin. Marka adigu meedka la soo galaysay, meedka waxaad meesha ula soo galaysay nin Kenya kusoo garba garbaysay, waxay kuu keenteen wax kale ma aheeno inay danaheeda Jubbooyinka ku ilaalsato, oo ay dhulkan la wareegto Jubbooyinka, oo ay baddan Soomaaliyeed la wareegto, oo ay shidaal ka qodato, oo ay adduunyadan ku falkisato. Jubbooyinka aniga iskale, xuduudeyna Baraaw ay ku eg tahay, ay 24-ka saa ku haysay, dunidan u sheegtaa Kenya anaga aan ognahay. Maxay kaloo meesha kuu keensad? Jaajuus weligiisuu jiray, lasoo adeegsan jiray. Ummadda Soomaaliya jaajuus lagama waayo. Dal burburay, lagu kala tagay, oo 24-ka saa, maxaan ku yidhahdaa, ummadda Soomeel iyo meelba isku sheegin uu ahaa, ummaddii lasu keenayo ayaad adiga hadeertan wakiil halkan noogu soo noqotay. Ummadda Soomaaliyeed leedahay, maxaan ku yidhahdaa, wax adigu aad saxiixday, weli gacantaada aad ku saxiixday ayaad leedahay, waa laga baxaya heshiiskii maxaan 17-kii Sebtembar, 17-kii laba deegaan doorashaa lagu heshiiyey. Qabo jeerto, raganimo muuji, raganimo muuji. 15-ka bisha February, bisha Mars hadeertan aan ku jirin, idinkaa qabsaday inaad doorashada kusoo gabagabaysaan. Marka xildhibaanada Garbahaarey meeshaad la aadi doonto adaa garanayo. Maris la aad ama cirka la aad ama aakhira la aad ama adduunyada la aad, aday ku jirtaaye doorashadan dhamaystir, Garbahaareyna ku qabo. Guddigan adugu aad magacaawdayna meesha gey. Guddiga fiid iyo, wacalaykum salaam Tamiima, guddiga fiid iyo guddiga siid intaba waa inay tagaan oon, maxaan ku yidhahdaa, doorashadii meesha lagu qabado 16-ka xildhibaan oo Gada ku hersan. Taasi waa taas. Maxaa marka adiga kaaga soo baxayo Farmaajo? Adiga dagaalka kaala dhexeeya waxaad la soo doonatay dee maalintii asaga kusoo magacaabay uu ku keenay. Qaladka ugu weyn madaxweyne Maxamed Abdullahi Farmaajo uu galay waxay ahayd inuu adiga ra-iisul wasaare kaale, laakiin wax qoran lama gafayo. Waad gaaday oo waxaad ku gaaday tusbahaasaad ku gaaday, tusbax ayaad ku gaaday, adigoo laa ilaha illa anta subxaanaka innii kuntu min adaalimiin adoo ku hayo ayaad na soo gashay dee, adigoo tasbiixsanayo ayaad na soo gashay. Dad baad ku gaadi, marka ummaddii waad nagu gaaday, tusbax ayaad nagu gaaday. Laakiin hadda ceebta ugu weyn waxay taalaabo jilbahaaga guntaada hoostay saas u taalaa. Ceebta ugu weyn, ma ka bixi kartaa heshiiskii 17-ka Sebtembar? Haddaa ka baxdid, xildhibaan Koonfur Galbeed ka socdo, wararka madaxtooyada Koonfur Galbeed iga soo gaarayo ayaan xaqiiqdeeda kaala hadlayaa. Madaxtooyada Koonfur Galbeed oo beenna aanan ahayn, madaxtooyada Koonfur Galbeed iga soo gaaray oo aan xaqiiqdeeda sheegay waxay tahay, haddii doorashadii Garbahaarey la fulin waayo, xildhibaan Koonfur Galbeed ka socda inuuna ka qayb galaynin doorashada Soomaaliya. Taasaan kuu xaqiijinayaa, taas ayaan kuu xaqiijinayaa. Waana lagu kala tegayaa, waana lagu kala tegayaa. Hadday ku difaaci karaan ilma adeerada ha ku difaacaan, kuwii xildhibaanada soo noqday baarlamaanka soo galay ha ku difaacaano. Munaafaqaa tahay, nacasna waa tahay, aan xishoonaynin, qaabdarada kaa muuqato. Adduunyada dagaal bay isu diyaarinaysaa. Kii North Korea caawa ku dhawaaqay, la sheegayay ciidankiisa dagaalka saddexaad adduunka isku diyaariyo yiri, adiga lacagaad ururinaysa, xaggeed ku cunaysaa? Nuclear baa laisku garaaci rabaa goordhabe. Sweden maad la soo ordaysaa? Bal la kaalay waddankan. Caawada aan kula hadlayo maanta Arbacada ay tahay ayaa diyaaradihii, maxaan ku yidhahda, Ruushka, afar diyaar ayagoo hawada Sweden soo galeen caawa. Diyaaradihii Ruushka oo bambaanooyin xambaarsan baa soo galeen. Halkana dacwad baa kaa taalay, Yurubna ma imaan kartid, dad badan baa dacwad ku haysto lagaa gudbiyey. Marka doqonnimada adiga aad ummaddan la soo doonato, anagaa rabna Africa inaan soo cararno haddii meesha nuclear adduunya hadday bilaabato. Markaasaad anaga noo keenaysa ummadda Soomaaliyeed inay hadeertaan ku kala irdhowdo koonfur intii hadda la isku keenayo, waqooyi gooni aan u istaagnay ku hayaan nimankaasi. War waxaan waa lagu heshiiyey 17-kii Sebtembar, 16-kii Febraayo, Baydhabo iyo Muqdisho lagu kala saxiixay. Fuli, haddaad fulin weydid, Adigay hooyo ku leedahay xildhibaan ka soo socda Koonfur Galbeed kama qayb galayo, waayo Koonfur Galbeed xaq bay u leedahay wixii xaqiiqda inay ka hadasho ay sheegto. Lafta Gare inuu ka hadlo ummaddaa ku heshiisay. Haddaadan rabin isjiijiid inuu mushaarkaada kuu sii socdo, aad doorashada dib u dhigtid, xaaladda ay cakirnaato, waxaasaad ka talinaysaa. Ninaan weligii waxaa tahay, maxaan ku irahdaa, xil loo magacaabin, inaan weligii waxba noqonin, hay-adaha gargaarkan iyo waxaan iska daba socday oo Nairobi maraqiis iskaga karsan jiray, nin maqaayadiisa maraqiisa, maraq dijaajkiisa iyo yaanyadiisa iska karsan jiraa tahay, iska samaysan jiray. Maanta waxaan wuu xilka ra'iisul wasaarnimadaaba kaa cimri weyn adiga, dee uma qalantid. Marka Garbahaarey waxyaaba wanaagsan hadday ka yimaadaan, cir nabad dhul nabad. Hadday ka imaan waayaan, Soomaaliya waxay ku heshiisay ayaad burburinaysaa, cid kaa qaadanaysaa taasi ma jirto. Axmed Madoobana meel ku geyn maayo, Kenyana meel ku geyn mayso, sirdoonka Kenyana meel ku geyn maayo. Intaasi waxaa la rabaa dad dulli ah, doqomo ah in la soo saaro oo Kismaayo la geeyo kuraastan xildhibaano oo jeerta ooman codka siinayso ama Xasan Cali Kheyre. Inkastoo Kenya Sheekh Shariif ay wadato, xildhibaana waxaad la rabtaa oo Sheekh Shariif codka siina inaad ka soo saartid, maadaama Sheekh Shariif ay Kenya ay sidid. Hadeertana way caddaysad Kenya Sheekh Shariif ay wadataa Kenya, waan ognahay Shariifka ayay wadataa seedigayga. Waxaas ma soconayaan. Haddii qof soo noqonayo, Farmaajaa soo noqonayo. Haddii qof cusub soo noqonayo, kii hore mid hore soomar hadduu soo noqonayo, Maxamed Cabdullahi Farmaajo soo noqonayo, insha Allah biidni alkariim. Taasi waa taas. Marka guddigan Garbaharey hadeertaan aad u dirtay ha soo laabtaan. Hadday soo laabtaan way soo laabtaan, haddayna soo noqoninna, maxaan ku yidhahdaye, wax wanaagsan hadday keenaan, cir nabad dhul nabad. Hadday keeni waayaan, Koonfur Galbeed ka qayb geli mayso doorashada federaalka Soomaaliya. Xildhibaan aqalka sare ka socday, mid aqalka hoose ka socdo doorashadaas tagaaya ma jiro. Wax walba haddaad sheegtid, taasaan kuu sheegaya. Reer Banaadir way ku habaarayeen. Ilaahay baan u dhiiwanay subxaana wa tacaala amuurtaynay yidhaahdeen. Ilaahay ha ku soo qabtaa kuu yeertay. Hal Shariif Jeekh wiilow dhalay Cumar baad keentay oo keliya. Inta kale waxay sidataa la yidhi, inta kale waxaa sidato safiiradii hore baarlamaanka federaalka Soomaaliya, safiiradii hore Soomaaliya noo fadhisay dalka Bakistan, Khadiijo, iyo ninkeeda Xuseen Guuleed. Nin Galmudug kusoo maxaan ku yidhahda ku fashilmay ayaa raba Soomaaliya inuu madaxweyne ka noqdo. Nin Boosaaso ku fashilmay ayaa raba Soomaaliya inuu madaxweyne ka noqdo. Nin asagoo madaxweyneha baddii Soomaaliyeed la saxiixay, Sheekh Shariif aan ka hadlaya, baddii Soomaaliyeed meel kuma ogeyn yiri ayaa raba Soomaaliya inuu madaxweyne ka noqdo. Danina Boosaasuu ku fashilmay, Cabdikariim Xuseen Guuleedna Galmudug uu ku fashilmay. Marka nin samada cirkana laga jeclaya, dhulkana laga jeclay, loogu ducaynayo ayaad rabtaa inaad idigu la tartantaan, de mana soconayso. Heshiiskan Garbahaarey ful haddaad run sheegaysid. Haddaad fulin weysid soomaha ummadda Soomaaliyeed, haddaad fulin weysidna Soomaalidu way istaqaanaa, way isgaranaysaa. Mushaarkaasaad rabtaa inaad iska sii qaadatid. Taasi waa taas, kuu socon mayso. Boosaaso igey Boosaaso caawa waxaa la sheegaya ciidan dhaqdhaqaaqi, dagaal baa laga baqaya iyo wax noocaas. Ma aqaan siday wax u socdaan, laakiin ninkii jeerta ooman ahaa waxaa laga celcelinayaa kursigii Jamaal. Jamaal kursigiisa, wasiir Jamaal kursigiisa ayuu halkaa u fadhiistay. Wuxuu taagan yahay Jamaal kursigiisa ninkan inuu soo baxo. War ninkan dadkiisaa wataan, ninkan dadkiisa ayaa ogol, ayagaa u xeray, ayagaa u ogol inuu soo baxo wasiir Jamaal, uu dadkan u tartamo. Siciid Cabdulaahi Deni, jeerta ooman, Soomaaliya madaxweyne kama noqonaysid. Anaa hadda ku leh, Soomaaliya madaxweyne kama noqonaysid, anigaa ku leh. Soomaaliya garbahayga ma saarno, soo Ilaahay ima maqlayo wax afkay ka soo baxayo. Wallaahi inaadan Soomaaliya madaxweyne ka noqonayn, anigaa kuu caddaynaya taas. Weligaana madaxweyne ma noqonaysid xayaatada inta kaaga dhiman, inta cimriga kaaga dhiman madaxweyne noqon maysid. Farmaajona noocaasi kulama tartami karaysaan, Farmaajona noocaasi kuma gaaraysaan. Ninkan kursigiisa waad ku ceeboobaysaa. Kursigii qiyaamaha loo bixiyey, kursigii qiyaamaha loo bixiyey, kursigii qiyaamaha. Dagaal baa ka dhacaya Boosaaso. Odayaashii kuwaad qarxisid iyo kuwa xumo adigu aad keensatay ayaa hadeertaan ka qaylinaya meelahaan arkayay. Kuwii adigu aad laysay waad laysay, kuwii adiga, maxaan ku irahda, adiga ay kuu biyi shubayo ayaad keensatay oo rabo inay ergadaas lacag aad ku maashaysid. $1 milyan baad ballan qaaday. Wacalaykum salaam. Waxaa wadani islaanta waa kaa qaaday, ii sheergaraya cajaladan. Marka wasiir Jamaal waa wasiir Muuse Biixiyaa lacag ku bixinay, iskaba dhaaf inuu soo baxo, iskaba dhaafee jeerta ooman Muuse Aftaag ayaa lacag ku bixinayo. Ninkan Hargeysa ku xanuunsanayo oo dadka liinta xabsigeedu dadka ku guraya xabsiyada oo liinta siiyo ayaa lacag ku bixinay inuuna soo bixin. Warar oo xisaab qaldana isku dhubsadeen oo wuxuu leeyahay Jamaal hadduu soo laabto dowladda federaalka Soomaaliya, siduu Farmaajo kusoo bixi lahaa ayuu u ololeynayaa. Kadibna wuxuu rabaa Jamaal in Sool iyo Sanaag eriyadan iyo SSC ciidan dowladda federaalka Soomaaliya inay ciidan geyso. Farmaajo hadduu soo laabto, sactarka, maxaan ku irahdaa, goboladii waqooyi bilow inuu u noqdo, ciidanka meesha la geeyo dalka Soomaaliya, Puntland qaybtii kusoo aadan inay meesha timaado. Ninka la yidhahdo Deni Jeerta Oman, Jeerta Oman, hal shay: iska soo casil xilka madaxweynaha Puntland, ku wareeji madaxweyne ku-xigeenka, Xamar imow, Farmaajo la tartan, kursiga Jamaalna banaanka ka mar. Kursiga Jamaal doorashada dib uu u dhigayaa. Doorashada Soomaaliya laba arrimoodba dib bay u dhigaysaa. Kursigii Jamaalna dib bay doorashada u dhigi doontaa, isku dhac baa imaanayo. Kuraastan Garbahaarey taalana dib bay u dhigi doontaa doorashada Soomaaliya, isku dhac baa imaanayo. Koonfur Galbeedna kama qaybgeli doonto wax la yidhaahdo doorasho haddii la fulin waayo 17 September 2020, 17 September agreement haddii la fulin waayo, Koonfur Galbeed kama qaybgeli doonto doorashada ka dhici doonto Soomaaliya. Hal xildhibaan ma tagayo. Taa baan idin sheegaya, idin caddaynaya. Haddaan iska hadlaayo aad been umalaysa inaan anigu iska hadlaayo, waad ogaan doontaan. 17 September idinkaa gacanteena ku saxiixay, Axmedoobe, Jeerta Ooman, Nibrii, Kismaayo. Aad baan salaanta kaaga qaaday, Axmed Cabdi, Axmed Cabdi, soo dhawow. Marka 17 September haddii la fulin waayo, Koonfur Galbeed doorashada Soomaaliya kama qayb galayso, mana aadi doonto, waayo weji meesha maba yaalo. Wixii lagu heshiiyey fuli. Baraawe xildhibaan baa lagu soo doortay, Baydhabo xildhibaan baa lagu doortay, Jowhar xildhibaan baa lagu doortay, Beledweyne xildhibaan baa lagu doortay, Boosaaso doorashaa taalo, Garow doorasha ayaa ka dhacday. Fuli dee two deegaan doorasho waa lagu heshiiyey. Waxaad raadinaysaa wax ku buunbuuniyo, exaggeration kuu sameeyo, exaggeration wax kuu sameeyaad raadinaysaa oo buunbuunin ah. Doorashow qabtay uu mushaarkaadan saa ku qaadatid, guri ku booday, dhul ku booday, lacag ku booday, ciidan ku booday, jini ku booday, been ku booday, kuma soconayso labadan doorasho. Kursiga Jamaalna waa kii qiyaamaha, maxaan ku yidhahdaye, kuraasta Garbaharey taalna waa kuraastii siraadka qiyaamaha la yidhahdaa ayagana, siraadka qiyaamaha la yidhahdaa ayagana, siraadka aakhiro Garbaharey waaye. Kuraasta meeshay taal 16-ka waa siraadka aakhiraha la yidhahdaa. Kuraastaas untouchable waaye, lama taabtaan. Kuraasta taalan Boosaasana sidoo kale, special kursiga Wasiir Jamaal, dadkiis waxay yidhahdeen annagaa wadana, annagaa u xirnay, annagaa rabno. Jeerta Oman waxay rabtaa. Wacalaykum salaam Aadan Qalaf, aad baan salaanta kaaga qaada, cajalad sii sheergareeyay. Marka kuraasta taalo Boosaaso, specially Wasiir Jamaal kursigiisii, never untouchable, asan lama taabtaan waaye. Haddaa adigu aad rabtid wax ku buunbuuniyo, cod ku siiyo, adduunya kuma helaysid, tii aakhira diyaarso. Adduunyo cod kuma helaysid, Soomaali madaxweyne kama noqonaysid. Walaan Shariifkan madaxweyne noqonayno Kenya ay sidato. Axmedow wuxuu raadinayaa dad, maxaan ku yidhahdaye, Shariifka cod siiyo, Shariifka iyo Denina, Shariifka iyo Deni, Xasan Cali Kheyre say cod isugu keenkeeneen, hal qofood loo siiyo, Farmaajo lasii tartamo. Wareegga labaadaan ku kala bixi doonaa, wareegga labaad ayaan ku kala bixi doonaa. 70 xildhibaan ku dhawaad baa aniga iga soo baxay Koonfur Galbeed, codkan Farmaajo ay siinay haddaan kuu sheegaya, ma garateen? Reer waqooyi kala bar habeen hore wuxuu la kulmi doonaa, maalmaha soo socda ayuu la kulmi doonaa. Mawjada siyaasadeed oo waalan baa idinku soo foodle. Marka ama idin roon tahay kuraastan, wacalaikum salaam Cabdinaasir Hori, ama idin roon tahay kuraastan Garbahaarey taalo oo siraadka aakhira la yiraahdo inaad iska heshiiskii inaad iska fulisaan ood guddigii meesha geysaan oo odayaashan soo doortaan dadka ay igu rabaan. Kursigan Jamaalna Boosaaso yaalan, Jeerta Oma inay ka foqdo amay u roon tahay. 15-ka bishaan idinkaa qabsaday Maarso. Maraykan iyo reer galbeed waxaad isleedihin waxay ku mashquulsan yihiin dagaalkan Ukraine iyo Ruushka ka socda. Dagaalkii Ruushka ayay ku mashquulsan yihiin reer galbeed aad idinku isleedihiin, laakiin waa la idinla socdaa. Wacalaikum salaam Salmaan. Waa hee la idinla socdaa. Cawa Farmaajo, maalin Farmaajo, waxaad sheegtaan iyo waxaad idinku ku hadashaan kulli waa recording, way duuban yihiin. Axmed Madoobe ninkan dadka Kismaayo 13 sano oo fadhiya, ma aqaano dibiga u duugan iyo wadaadka u tagay saaxirkan, anigu ma aqaano. American intaas madaxweyneha isku bedeshay, Soomaalina saddex madaxweyneha isku bedeshay, weli wuu fadhiyaa, isaga wuu joogaa. Wuxuu rabaa heshiiskii 17-kii Sebtembar lagu heshiiyey inuu bedelo Kismaayo, uu dadka uu geysto. Yaa kuu imaanaya Kismaayo adig aad dadka ku biyo cabsiisid? Goob weyn baa dadka ku dishaaya, yaa kuu imaanaya adig? Kenya meesha kugu ilaaliso, hal magaalo ma dhaaftid. Garbahaareyaan gacantaada ku jirin, Buurdhuubo waan gacantaada ku jirin, Luuqaan gacantaada ku jirin, Dolo waan gacantaada ku jirin, Buulxa waan gacantaada ku jirin, Baardheer aan gacantaada ku jirin. Ya Ceelwaaqaan gacantaada ku jirin, Grileyaan gacantaada ku jirin, Legtaan gacantaada ku jirin. Hal Dhoobley aad adigu ciidan geysatay magaaladaas Kismaayo iyo Afmadowdan ilma adeeradaada aad geysatay ayaa ilma adeeradiis uu geystay ayaa meesha u jooga oo keliya. Kamsuuma iyo Jilib iyo Jamaamana raggii baa joogo gacanta ku hayo, ciidankii Eritrea laga keenayo ayaa meesha xoreynayo. Farmaajo soo noqoshadiisana wuxuu la baqayo wax kale ma ahano. Maalintii Farmaajo wuu guuleys la yidhaahdo, waan ogahay doonow karaacaya Kismaayo, Kismaayo doon karaacaya. Bu'aale Isaako way dowladda qaban doontaa, doorashadan meeshaa lagu qaban doonaa. Madaxweynaha Jubbaland soo socdana waa wasiirkii hore arrimaha dibadda, ninka la yidhaahdo Omar. Wuxuu ka baqaya waa taas. Axmedoobe Deniyaa soo helay. Deni wuxuu ka baqayaa haddii Farmaajo uu soo laabto doorashada Boosa, Farmaajo hadduu soo laabto, asaga isa soo casilo oo uu doorashada ka qayb galo, hadduu Farmaajo soo laabto, Puntland waxay dooran doontaa ninka la yidhahdo ina Dayaan, Asad Diyaanay dooran doontaa. Asad Diyaan wuxuu diyaar la yahay 5000 oo ciidan inuu ku wareejiyo dowladda federaalka Soomaaliya ay qaybtii kasoo aaday Puntland ee ciidanka qaranka inuu ku wareejiyo. Xeradii hore ciidanka Garow iyo Boosaasan dowladda Soomaaliya inay la wareegto. DP World way iskaga tagtay dekedihii dalka in la waxaas waxay ka cararayaan labadooda. Waa jaajuusiin rufyaan ah, qaa'imiin oo burcad ah, aan xishoonin, Alla iyo rasuulna aqoonin. Ilaaha ka qabta ummaddan. Marka kuraastan taalo Garbahaarey waxaa la yidhahdaa kuraasta siraadka aakhiro. Wacalaykum salaam Canab Moxamed. Waxaa la yidhahdaa kuraasta siraadka aakhira la yidhahdaa. Waa kuraas oo laysku haysto. Heshiiskii doorashadii 17 September agreement in 2020 ayuu ahaa. You have, waa inaad fulisaa heshiiskaas. Ma diiday? Haddaad diiday, Soomaaliya xildhibaanadii deegaan doorashada waayo aniga waay u fuliyey in Baraawan xildhibaan lagu soo doorto, Baydhawan xildhibaan lagu waay u fuliyey. Waxaan u fuliyey heshiiska 17-kii Sebtembar oo ahaa. 17-kii Sebtembar fuli, ma diiday? Xildhibaan aniga ka qayb galayaan jirin. Marka doorashada Koonfur Galbeed kama qayb galaysa doorashada federaalka Soomaaliya haddaan la fulinin. Kismaayo wax kasoo baxaya ma jiro. Anagaa Kenyaati iyo qashin iyo bakti iyo nijaas noo keenaysaan iyo kuwa caloosha ushaqaystayaal oo tuuga ahoo iyo jaajuusin dalkan loo soo diriyo rabaa inay afgembi ku qabsadaan oo Kenya wixii rabo namaste la yidhahdo loo sujuudo. No, Ilaah baan anaga caabudnaa, Kenyaati ma caabudno, jaajuusna ma caabudno. Ummadda way diiday, way kasoo horjeedaa. Boosaas waxa ka socda ma aqaana caawa. Waxaan arkayay dagaal baa laga baqaya, wax noocaas ah. Ninkii Axmedoobe ahaa ayaa ninkii Deni ahaa meesha wuxuu ka biloobay taagtaag iyo wax noocaas ah. Nimankii kursigii Wasiir Jamaalna waa kii qiyaamaha ayaa la yiray, waa laisku haystaa, odayaashiiyaa ogol. Nin deegaanadiisa tagay, jaamacaddii ummadda farceeda labaad ka furay oo dadka suuq u furay oo maxaan ku irahda arday badan waxbarasho oo dibadda u diray oo dadkiisa wataan ayuu kursiga u diidan yahay. Jeerta Ooman muxuu ugu diidan yahay? Farmaajo la safnaa. He, hadduu la safnaay Farmaajo, Farmaajo ma yahuud ba? Soo madaxweynihii Soomaaliya soo meen? Hadday adiga colaad kaala dhexaysa ummadda hore, Farmaajo inay colaad kaala dhexaysa ba may. 8 milyan oo Soomaaliyeed baa ninkan habeenii maalin u ducaysa, u sacbisa. Marka laga reebo tuugadii iyo nin guri la dhacay iyo nin guri la dhacay kasoo dhex qaylinayo, nin guri boole ah oo la dhacay kasoo dhex qaylinayo mooye, inta kale Farmaajo taageersana ummadda Soomaaliyeed. Inin diidan wixii shalay la barnaayo la xiray 4 sano, 5 sanaan qaylinaynay, 5 sanaan anagu qaylinay. Ninkan wuuna oomiyey, Farmaajo iyo tiimkiis wayna oomiyeene. Hadduu 5 sano kale hadduu soo laabto, bes way noo dhamaatay, magaceynaa burburayo. Nin ka walwalsanaa Farmaajo kasoo horjeeda oo keliya, nin kale kasoo horjeedaan jirin Farmaajo. Taa baan idin sheegayaa. Oday xumo professora sheegtayoo Farmaajo inuu iscasila ahayd. Sacbiyahe kuye sacbiyahe, maxaa lagaaga sacbiya? Professora noocaasi sheeganaya. Marka ummadda Soomaaliyeed, tuugada iyo mucangagiinta isdaba yaacayso waxay yihiin aan la garanaynin. Doorashada Garbahaarey 16-kan kursi, wacalaykum salaam Saciido Gamadiid. Doorashada 16-kan kursi oo Garbahaarey taalo ayay ku xiran tahay doorashada dhamaystirkeeda iyo kursigan Wasiir Jamaal. Boosaasan dagaal baa ka dhacayo. Garbahaareyna reer Gedo waxay bi yidhaahdeen haddii doorashada Garbahaarey haddii Kenya ay mamnuucdo, anagan tamandheeraan mamnuuceynaa. Shacabka Gedo waxay yidhaahdeen haddii Garbahaarey doorasho inay ka dhacdo haddii la diido, anagan doorashada Mandheera waan joojinaynaa, Mandheera doorasho kamaba dhacaysaba. Ha, waa run, waa run, doorasho kama dhacayso. Xuduud wayba ciidankeena iska tallaabsade. Imise jeeraa loo dhacay ciidanka Kenya buskudkoodii iyo caanahooda lasoo qaaday markay isku dhaceen dhowr jeer. Kenya hadda Gada kusoo xadgudbaysa ma aragtaan? Horta Kenya oo Gada kusoo xadgudbaysa ma aragtaan? Waa may. Bini aadan waa layska kululeeyaa. Bini aadan maaragta markaad sharaf isu yeeshid, adigu wax iska dhicisid, adduunku waa lagaa dambeeya. Ruushka waa kay 50 dowladood waa ka qaylinayso, jooji xabadda, jooji xabadda, lagu una qabateenay saareen shidaa, wax walbay ka joojiyeen, wax walbay ka joojiyeen. Waa ka Yurow yiri. Marka Farmaajo qabkii Soomaaliyeed ayay ummadda Soomaaliyeed ka dhex arkeen. Farmaajo jani inaar cidow geeye ma jiro. Waa muwaadin Soomaaliyeed.
Waxaan ku taageernay mabda uu aaminsan yahay, waa qof wadani ah, shacabkana saasay ku taageersan yihiin. Ma diideen, anaga asagaan la jirnaa. Aba Farmaajo, maalin Farmaajo. Koonfur Galbeedna, madaxtooyada Koonfur Galbeed, wararka ka soo baxayo aniga aan ogahay xog ogaalka ah inayna xildhibaanada Koonfur Galbeed ka qaybgeli doonin doorashada federaalka Soomaaliya haddaan la fulinin heshiiskii 17-ka Sebtembar Garbahaarey aan doorashada lagu qabanin. Waan diidnay, waan diidnay burcad badeed iyo tuug iyo qaa'in iyo mucangegiin iyo dadaan xishoonaynin iyo waa jeerta oomana hadeertaan calankeeda saa u bidbidayo oo waxay ku haysaa jeerta ooman, waxay ku haysaa Wasiir Jamaal ay kusoo qarweysaa liya, sariirta iska soo tuuraysa habeenadan Boosaasuu jooga. Jeerta ooman Wasiir Jamaal uu ku haya. Wasiir Jamaal ma arki kari. Maxaad u arki weysa Wasiir Jamaal? Gabar muu kaa dile? Guri muu kaa dhacay? Mushaar maad siisaa? Wacalaykum salaam Nafis Aadan. Mushaar maad siisaa? Waa may, ma ogolid Wasiir Jamaal soo maa ummadaan ku ogoleen. Wasiir Jamaal iyo Farmaajo iyo Fahad iyo Ilaahay xaggiisa cir iyo dhulaa loogu duceeyaa dadkaas. Cir iyo dhulba waa laga jecel yahay. Jamaal iyo Farmaajo iyo Fahadba cir iyo dhulaa laga jecel yahay. Marka dad ummadan dooratay oo Ilaahay doortay oo Rabbigu, maxaan ku irahdaa, Ilaahay ummaddan ducadooda u aqbalayo oo ummadda fiiri. Qofka markuu xun yahay cid rabta ma laha. Qofka markuu xun yahay ummadda Soomaaliyeed oo dhan waad u jeedaan. Ummad shacabka markaa fiirisid, doora social media tusaale u soo qaada, doorashay ka qabteen. Wasiir Jamaal qof aanan u dhalan, isku reer aynan ahayna taageersan. Wasiir Jamaal dadaynan qof aanan isku reer uunan la ahayn, aan isku qabiil ahayn ayaa taageersan. Marka cid walbo Farmaajo ka agdhaweed oo dowladda ka agdhaweed dhan waxay ka dhiganayaan target. Ninkan baahanaha Xamar fadhiyo oo asaga intuu Gedo taga yiri, "Gedo dad wanaagsanaa joogo, dad qalbi wanaagsanaa joogo, geesiyaal baa joogo," dad waxaa intuu yiri dib u soo laabtay. Hadda kuwii guddiyaan dirayaa, haddii doorash lagu qaban karo, haddii kale aan soo ogaanayna. Wacalaykum salaam Shankaroon. Haddii doorash lagu qaban karo, haddii kale sawtaa adigu laheed shalay tole Gedo doorashadaa lagu qabo. Anigii walaalkayga, aniga iyo walaalkay ii sheeg, walaalkayga Axmed Madow. Axmed Madow goormo walaalkaaga noqday? Axmed Madoobe goormo walaalkaaga noqday? Ninkan maxaan ku yidhahda, micne waxaad ku walaalowdeen miyaa in dadka xeebta Goobweyn dadka in lagu biyo cabsiiyo, afka bac loogu xiro iyo jabaan, taasaad ku walaalowdeen soo maha? Iyo taankii Kenyaatigii, beebaha Kenyaati in la dhex fadhiisaad ku walaalowdeen. Cajaladan sheer gareeya. Waxay ku walaaloobeen dadka in la biyo cabsiiyo, dadka la dhaco, dollar in meel lagu shubto, dollar, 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 90-ka dollar lacag. Maxaan cunnaa? Maxaan ku degnaa? Maxaan laqnaa? Maxaan dhannaa? Dam dam waxay ku degaanay raadinayaan. Kuu roon nabadi albaabka ay kuu taagan tahay. Haddaad doorashadan Garbahaaray qabatid, nabad albaabka ay kuu taagan tahay. Ma diiday nabadii carartay? Nabadda way carartay, iyadaaba iska bixi doontaba Garbahaarey haddii la diido doorashada. 17 September Agreement 2020 wixii lagu heshiiyey aad saxiixday waa inaad samaysaad fulisaa. Mr Bahane, Mr Bahanow, wixii lagu heshiiyey ee ummaddan ku heshiisay inaad fulisaa. Adigaa gacan nimankan Axmedow asagaa gacantiisa ku saxiixay, asagaa gacantiisa ku saxiixay, adigaa markhaati ahaa, waad ogay 17 September wixii lagu heshiiyey. Heshiiskaas waa in la fuliyaa. 16 kursi oo taalo Garbahaarey waa in la fuliyaa. Waalaikum salaam maani Iisha, waalaikum salaam Ilyas. Ma garatay? Ma diiday? Adigay hu ku leedahay, adigay hu ku leedahay. Way kuu soo garaacay, albaabkay kuu soo garaacay. Farmaajo wixii kaala dhexeey way kaala dhexeeyeen, asagaaba ku keenay Farmaajo. Tusbax. Waalaikum salaam Nimcaan, waalaikum salaam Safiic Cilmi. Tusbaxaanaad ku gaadi Farmaajo, laa ilaha illa ant subxaanaka inii kuntu min adaalimiin adoo dhahayaad na soo gashay. Waxaan islehayn waa kan, waaba kii weli waxa Soomaalida Farmaajo hadduu soo laabtay ninkan ha ka dhigtaa la yiri ra'iisul wasaare mar labaad. Waaba nin gaajaysan oo mas ahoo bahal ah aanan qorinooba noqday ninkii. Iya ummaddii mid carara iyo mid ooyo ayuu ka kala dhigay. Salaamu calaykum haddaad tiraa, dollar ma haysa uu kule, salaanta ma kaa qaadayo. Assalaamu calaykum haddaad tira, haddaad u qortid dollar ma haysa kuu soo qoraa, salaanta ma kaa qaadayo. Hurdad hadduu ka soo kaco, telefoonka kow usoo dhaco, dollaroo weydiistaa dadka, lacagoo weydiistaa. Xaggee lagaa keen? Yaa kusoo waalay adi? Haddaad gaajaysan tahay dee gaaja min Allaahi waay tan. Gaaja adduunka wixii yaal ku deeqaayo ma haddii lagu sii xitaa dee baahanaa tahay, nin baahanaa tahay, nin min Allaahi iyo qalbigaad ka baahan tahay dee Ilaahay xaggiisa baahi kaaga soo degtay. Ummaddan kuma deeqsiin karto ummaddan. Ya wixii lagu heshiiyey nacasnimaad wadaa kow dheh. Ummaddan waxay ku heshiisay oo maxaan ku idhahdaaye lagu heshiiyey 17-kii September 2020 Iyo wixii kale Baydhabo la keenay oo lagu heshiiyey inaad fulisidaa kuu dhaanto. Nacasaa tahay, wallaahi nacasaa tahay. Kow dheh, danta waxay kugu jirtaa inaad arrintan fuli. Hadma diiday Koonfur Galbeed, we never attend, waa inaan ka qayb galaynin doorashada. Hal anaa idin sheegaya, madaxtooyada Koonfur Galbeed wararka iga soo gaaray aan WhatsAppka aan fariinta isoo gaartay waxay tahay inaynan xildhibaanada uu Lafta Gareen iyo maxaan ku yidhahdaa odayaasha Koonfur Galbeed kulligooda inay shir Baydhabo ku qaban doonaan haddii Garbahaarey laga bedelo doorashada. Shir baa ka dhici doona Baydhabo. Federaal maamulka Koonfur Galbeed wuxuu caddeyn doonaa inaynan xildhibaanada Koonfur Galbeed ayna ka qayb gali doonin Kismaayo wixii kasoo baxay inuunan noqon doonin. Nimankii asagaa Kismaayo laba gasac caana boor intuu soo iibsaday isku shubay, laba gasac caana boor intuu soo iibsaday ayuu isku shubay Axmedoobe. Anigoo meet wataan Kismaayo soo galayuu yidhi, anigoo meet wataan Kismaayo. Meet ma wadanin, beentaa baad aheeda. Taangiga waxaad saarneed Kenyaatiga. Wallaahi inaadan meet sidanin oo bil adoo jiisa ayaad soo gashay oo baahan, adoo dhuxusha ka madow baad soo gashay, adigoo dhuxusha ka madow ayaad soo gashay Kismaayo. Tarmuuskan waad ka madoobeed, tarmuuskan waad ka madow, waad ka haddana maanta waa kaa waslad baad cuntay, xoolo nool baad cuntay, dhiig islaameed baa kugu maqan. Waa taa adiga hadeertaan waxaan way soo afjarmayaan. Waxay ka ordayaan asaga iyo ninka la yidhahdo Jeerta Oman. Asaga waxay ka ordayaan cajaladan sheergareey Jeerta Oman. Asaga waxay ka ordayaan wax kale ma ahano. Biri Farmaajo hadduu soo laabto, howlgalka ugu horeeyay wuxuu qabanayaa Bu'aal, Isaako, Jilb iyo Kamsuuma uu qabanayaa Farmaajo. Anigan Kismaayo go'doon igu gelin doonaa, Bu'aalowna ku qaban doonaa doorashada. Wasiirkii hore gaadiidka cirka iyo dhulka, wasiir Omarowna ka dhigi doonaa madaxweynaha Jubbaland ayuu soo wadaa. Axmedow taasuu ka cararayaa nibiri Kismaayo. Jeerta Oman wuxuu ka cararayaa haddaad isa soo casishid walba Puntland waa iska soo casilaysaaye madaxweyne noqo. Ninkan Asad Diyaano keensan doonaa. Maxaan ku irahda, biri kamalin xaaladda way isbedeli doontaa. Puntland ciidankii dowladda federaalka Soomaaliya kaga aadaneed 5000 kusoo aadayna way dhiibi doontaa. Ninkan nimankan la yidhahdana meesha way ka bixi doonaan. DP World haddaba way iskaga baxdee, si toos oo degada u qabsan doonaa degada Boosaasood iyo wax noocaas. Way uqdadaysan yihiin, waana run, saas bayba noqonaysa, anaa kuu sheegayo. Marka laba nacsiinaa tihiin, nacasnimadan waa loo dhashaa. Nacasnimada naftirkeeda fiiri, mid adduunka markaa timaadaad noqotaa, laakiin nin nacasnimo u dhasho, dad waxaa jira nacasnimada ku dhasha. Idinku waad u dhalateen nacasnimada. Soomaaliya waxay ku heshiisay, fiiri daraad hadda markii doorashada la qabanayay oo maxaan ku irahda heshiiskii laiskugu imaanaya Xamar, baahana wuxuu la soo booday the Somali State Security halaygu wareejiyey, Somali State Security halaygu wareejiyey. Waa la yaabay. Koonfur Galbeed waxay tiri oo waxaad rabtaa in lagu wareejiye amnigii qaranka? Haa, ee amniga doorashada kugu wareejiyey Farmaajo. May, ma rabi, amniga qarankaan rabaa. Waa la isfiifiiriyey. Lafta Gareen wuxuu yidhi niyow nacasaa tahay, kow dheh. Waxaan reer galbeedkan wax ugu cuncunaa la yidhi meeshaan reer galbeedkii waxaan iyo waxaan siyaasad waaye. Waxaan Soomaaliya waxay ku kala tegaysa ku hadlaysaa, kow dheh. Soomaaliya waxay ku kala tegayso ay ku kala tegi doonto xaniinyi taabash ahaad bilowday. Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Xasan Sheekh waxay kuu soo sheegeen meeshaan kama shaqaynayo, Soomaaliya ku heshiisay. Amniga qarankana madaxweyne kale ku wareejin karaa ee cid kale kuma wareejiye, laguma wareejiye. Ee isdeji, dhulkaaga dhabdhe, nacasnimaad nala soo doonatay. Marka haddaad filinkan adigu aawadid, anigu ma naqaana layidhi meeshaad ka helaysid. Lafta Gareen wuu iskaga istaagay. Ani meeshaan waxaan u imaaday waa tii maxaan wasiirka warfaafinta Koonfur Galbeed oo VOA waraysi uu siiyey. Anaga uma tegin uu yidhi madaxweynaha xilka inaan ka qaadnon, inaan ku wareejin uu yidhi amniga ra'iisul wasaare. Waxaan u tagnay uu yidhi heshiiska in la fuliyo. Qasab qasb cankaa looga dhigay, qasb cank, qasba cankay ku noqotay. Dee way ogolaadeen. Haddana Garbahaarey qasba canka waay. Dee adigaa saxiixay, ayagaa saxiixeen, way og yihiin. Ma diiday? Haddaan ku kala tagaynaa. Badda ya baas halees wada marayo, baddana buurta ha shiidho, baasna halees wada marayaan ku yidhi, ha lagu kala tago. Shacab intaasoo Kenyaatiga uu duqaynayay aadan hal maalin ka hadlin. Ceel Waaq iyo Giriley duqeynta ka dhici jirtay, Ilaahay wuu og yahay dadka xoolahooda iyo maataba ku naf iyo maal iyo dadba waayeen, hal maalin aadan ka hadlin. Inta taangigii Kenyaatiga noo soo hoos fariisteed anaga maanta leedahay Axmedow dhegta wuxuu kugu soo shubaad anaga na leedahay, maxaan ku idhahdaa, guddiyaan u dirayaa. Mooryaanaa tahay, dhaqanka mooryaankaad ku socotaa, waan naqaanaa. Waxaan ku taageersan kuwa ku taageersan oo social media ka hadlana guryi la dhacay ayay kasoo dhex qaylinayaan. Guryo booli ah oo la dhacay 91-dii la dhacay ayay kasoo dhex hadlayaan.
Nin guri xalaale aan kasoo dhex hadlaynin oo ku dhex dukada, haddana guriga dhexdiisa salaad ku dhex xiranayo ayaa raba adiga inuu kaa waalo. Waad baahaneed, waa dheragtay, waa gaduudatay, soo ma arkin? Mukaafka madaxtooyada wuu ku galay, lacag waa heshay, bas khalaas. 16kan kursi oo taala, maxaan ku yidhahdaaye, Garbahaarey fule, sharaftaada ku xiran. Koley sharaf ma lihid. Reer Banaadir habaarkii ahaana waad ka dheragtay. Ya habaarkii ahaa jirka inuu bii kaa galaan ka baqab oo balaaya kaa soo baxdo. Wallahi reer Banaadir yaaba ku habaaray, Soomaaliyaa ku habaartay, mooryaanta kuma habaarin, walaalahaada kuma habaarin, dantoodaad ka fikiraysa kuwaas. Soomaaliyaa ku habaartay. Reer Gedo waxay yidhaahdeen Kenya hadday joojiso doorashada Garbahaarey, anagan ta Mandheer aan joojin doonaa. Joojiya reer Mandheer, Mandheer doorashada ka joojiya hadday Garbahaarey doorashada ka dhici weyso. Koonfur Galbeed doorashada kama qayb galayso, doorashada Koonfur Galbeed kama qayb. Lafta Gareen wuu ogyahay, Cali Guudlaawe wuu ku raaci doonaa, ninka la yidhahdo Qoorqoorna wuu ku raaci doonaa. Sababta ugu raacayaan wax kale ma ahan, haddii madaxweyne Farmaajo aan ahayn hadduu yimaado, madaxweyne aan Farmaajo ahayn hadduu yimaado, Guudlaawe wuu ku daayey, Qoorqoor wuu ku daayey, Lafta Gareen wuu ku daayey. Ogaada, Farmaajo meeshuu marayay marayaan. Maxaan saa u leeyahay? Xarash baa loo hayaa saddexdaba, xarash saddexdaba. Xasan Sheekh baan dhaafaynin, Shariif hadduu yimaadaan dhaafaynin, Xasan Cali Khayre hadduu yimaadaan dhaafaynin, saddexdaas. Ya midkii Cabdiraxmaan Cabdishakuur hadduu yimaado iska dhaafa, buuqoobu ku furayaa, dal iyo dalka iyo dunyada buu iibsanayaaba kaas. Cumar Cabdirashiidna kasii daran. Soomaadan fahmin. Marka way ku qasban yihiin inay Lafta Gareen ku raacaan Guudlaawe iyo Qorqor. Lafta Gareen inay ku raacaan, doorashada kama qayb galeen inay yidhaahdaan way ku qasban yihiin haddii kuraasta Garbahaarey taal, haddii Kismaayo loo wareejiyo. Soomaad garan. Adigay hooyo ku leedahay, adigay guri kaaga soo gelaysaa, adigaa rafaadi doono. Jeerta oomanna Boosaas ay joogtaa, waxay hadda ku dhegan tahay Wasiir Jamaal. Wasiir Jamaal kursigiisana beenbeentaas kuma baxayo. Wasiir Jamaal dadkiisa waxay yidhahdeen anagaa ku dooranay Jamaalow, anagaa ku rabno Jamaalow, anagaa kuu ducaynay Jamaalow, anagaa kuu xirnay. Marka waxay taagan yihiin, wuxuu taagan yahay may ninkan ma arki kare, ninkan ma arki karti soo maha, anagana kuma arki karno, hahe, anagana kuma arki karno. Kursigii qiyaamaha la yidhahdaa kursigaas, kursiga Wasiir Jamaal waxaa la yidhahdaa kursiga qiyaamaha. Kuraasta Garbahaareytaan waxaa la yidhahdaa kuraastii siraadka aakhira, kuraasta siraadka aakhira la yidhahdaa kuwaas. Ayagana waa taqaana reer Gedo waxay galaan waxay gudaan, waad ogtahay Axmedow, waa isku aamin. Hal maalin waa tegi weyse, hal maalin waa tegi weyse. Sida loo dhintay garanayaan, sida wax loo biray garanayaan, sida nabadda loo qaatana way yaqaanin. Soomaad garan. Taasi waa taas. Reer Banaadir qaabka loo galay waad aragteen waxa ka dhacaya. Wasiir Jamaal wuu ku waashay. Ha, waa run, wuu ku waashay Wasiir Jamaal, wuu ku waashay. Sida reer Banaadir loo galay waad aragteen. Reer Banaadir waxaa la gaarsiiyey Khadiija Almaqsuum mise Almarguus, ma aqaana waxay la yidhahdeen. Safaaradda waxay safiiraddii waxay aheedoo Bakistan noo fadhisay, balaayay meesha keensatay. Ninkaygan waxay tiri waa ninkan Wasiir Guuleed maa la yidhahdaa, ma aqaan, oo Galmudug kusoo fashilmay, asagaan cod ka siinaa codkiisa. Reer Banaadirna asaga ay ku dabafeelayaan. Ma dadka ma qasbinaysaa? Ma qasabba dadka inaad qasbisid? Waa may, way ku habaareen, waad arkaysay. Doqoniinaa tihiin. Wasaaraddii gaashaandhigga waad badasheen qaabdaradeedii, foolxumadii wasaaradda gaashaandhigga, ciidankii aad isku dayday inaad mushaarkooda dhacdid, waxaad isku dayday wasiir xumo aan gaashaandhig u dhaqmin aad meesha keentay, Koonfur Galbeed kasoo jeedo, TikTok ah, qaabdara oo foolxumo badan. Ya ey doonfaar laga dhaliyo wuu egyahay, ey doonfaar laga dhaliyo wuu egyahay qaabkiis markaa fiirisid. Waxaad kalood meesha keensatay Liibaan Shuluq iyo waxyaabo kale, maxaan ku irahda, wasaaraddii ii sheeg, wacalaykum salaam Amiira. Waxaad meesha keensatay wasaaraddii, wakaaladii wararka Soona, waxaad uga dhigtay adeeradaada Alcadaali iyo Jamaal, kii ii sheeg magaciisaasi, Liibaan Shuluqaad meesha keensatay. Waxyaabo dee aan micna lahaynaad qarankii Soomaaliyeed kusoo kordhisay, wuu kugu sirmay. Xasan Cali Kheyre haba ahaadee, gadaal dambaba hala duubsadee, nin karmeedow ahaa, nin karmeed laaluush iyo waxaasi ciidanka mushaarkooda iyo baahiyaa i hayso iyo waan baahanay iyo digri ma taala iyo baasta macarona mala kariyo iyo baasta mala kariyo bariis mayaal, waxaa dee dadka lama soo hor istaagi jirin. Marka adiga nacasaa tahay, waa laguu jeedaa inaad nacas tahay. Maalmaha soo socdana adigaaba shacab iska noqon doonaba. Haddana xisaabta ku darsado, Farmaajo soo laabto, baarlamaan motion la geenayo ma jiro. Maxaan ku irahdaa, guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka wuxuu noqonayaa waa Fahad Yaasiin oo dhaarta u dhiman tahay, Fahad Yaasiin oo ay dhaarta u dhiman tahay. Wacalaykum salaam Caasha.
Soomaad garan. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaad la soo doonatay qashin iyo bakti iyo waxaan jirin. Doorashadan way dhici doontaa. Waxaan rajaynaynaa inuu Ilaahay towfiiqdana waafajiyo. Doorashada mar hadday bilaabato, waan ogahay haddii Farmaajo doorashada uu ku guuleysto, intaan la dhaarinin ka hor ama dhaarti markay saas u dhacdo, amarka uu bixinayo waan ogahay in wasaaradda maaliyadda lacagna laga bixin karin, cidna tegi karin, xaalad deg degna dalka uu ku soo rogayo. Aaway Madoobe, lugta ii fur, babababab. Aaway Deni, lugta ii fur, babab. Aaway Roob la baahan, lugta ii fur. Masiibaa idin sugayso. Oktoobar idinka idinku kooban baad gaardin doontaan. Vindon Oktoobar oo idinka idinku kooban baad gaardin doontaan. Salaatuleel u soo kaca. Farmaajo ilaah waxaan ugu soo celin dhaa, ducadina wax aqbalayaan jirin. Habaar baa idinka horeeye, ummaddu waa idin habaartay, cid idin rabta ma jirto, sankaala idinka haysta. Baahane kuraasta Garbahaarey waa siraadkii aakhiro. Inaad qabatid Ilaaha kugu duu. Ma diiday? Ma diiday nuclear? Ma diiday nuclearkii Ruushkan ka baqaynaaye? Maxaan ku idhahday inuu Yurub soo weerare ya wallaahi siraadkii aakhira meesha kaaga bilaabanayo. Doorashada waxay reer Gada fiiri, xujo xujaa lagu gudaa, soo mogid. Doorashada waxaan joojinayna yidhaahdeen ii sheeg Mandheera ka dhici lahayd, koontiga Mandheera ay u dhacayaan de ya wayna samayn yaqaanin, waad og tahay. Aawe Kenyadii Garbahaarey dhulkan kusoo xadgudbi jirtay, diyaarada iska duqeyn jireen, aawe, aawe? Marka reer Banaadir dad waxay ahaayeen, maxaan ku irahday, oo nabadda jecel, dad wanaagsan. Shantan kursi uu soo baxday, hal Shariif Jack wiilkiisa Cumar Shariif Jack keliya marka laga reebo, afarta kale waxaa loo malaynayaa inay cod ka siin doonaan Cabdikariim Xuseen Guuleed. Hadday gadaal iska bedelaan waa gooni, oo ay, maxaan ku irahday, isbedelaan waa gaar, laakiin nacasnimo la soo doontay reer Banaadir hataa wuu ku dhooreeyey. Reer Waqooyi waa doorashadu way soo dhamaatay. Koonfur Galbeed inta dhiman gabagabay sii mareysaa. Koonfur Galbeed doorashada waxay ku xiri doontaa, haddii kuraastan Kismaayo loo wareejiyo, waxay ku xiri doontaa Koonfur Galbeed ii sheeg go'aan oo aynan doorashada ka qayb geli doonin. Marka saqdhex aan soo galay, saqdhexin way tahay. Intaasaan ayaan kusoo gabagabeynayaa insha Allah. Qaatumada Ilaahay inoo toosiyo. Viva nabad, inu nabad inu laha jirto. Ilaahay Maxamed Abdullahi Farmaajo madaxweyneheena Ilaahay noo soo celiyo. Intaasaan idin leeyahay. Soomaaliya ha midowdo. Yurubna, inta Yurub joogtana xaalad waad la socotaan, xaaladda baqdin baa Yurub ka taagan. Marka insha Allah siduu Ilaahay ka dhigay noqon doontaaye, towfiiqa Ilaahna waafajiyo. Habeen wanaagsan.